Shareecadii way maqan tahay, waa runtiis. Laakiin ninka kale macnaha waxaan la yaabanahay shiikha sheeganaya ee isagu odhanaya shareecada Ilaahay waa lagu dhaqmaa, xataa Soomaalidu reer baadiyahooda iyo reer magaalkooda iyo weligood odayaashii nabadoonnadu waa ku dhaqmayeen, oo wuxuu uga dhigay dadka shareecadii nolosha oo caadi ah, dadka oo iska shaqaysta dhismayaasha wadooyinka wataa shareecadii. Taa waxaa la yidhaha development, horumar baa la yidhaahdaa. Ambiyada Ilaahay lama soo dirin dadku inay horumar sameeyaan, wadooyin dhista, injineeriyada barta, dhakhaatiirta barta, caafimaadka barta. Miyaa lala soo diraa ambiyada? Maya.
Waxaan maraynaa qaybtii afaraad ee tafsiir Qur'aanka Kariimka. Waxaa maanta hordhac noo noqday ninka oo ku dhegan nin kale. Marka asiga cilmigiisa intuu gaarsiisan yahay ayuu ka hadlay meelo diidaya sida development, horumarkaas cilmigiisa meeshuu gaarsiisan yahay ka hadlay. Faatix xataa inuu aqoonina loo maleeyo.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Rabiicul Awal 1438 taariikhda hijriga ah, oo ku beegan 17-ka December 2016-ka, magaalada Muqdisho, Masjid Uraxma oo Balaaksi ku yaal, waxaan ka bilaabaynaa Ilaahay idankiis tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyo.
Kelimada Rabbi micnaheedu waxay noqon doontaa development oo horumar ah, Allana isku tilmaamay. Kow, waxaan dhihi doonaa creation. Micnaha koowaad waa abuur. Waa in la abuura, la keenaa wax oo aansan jirin la jirsiiyaa. Kadibna labo, micnaha Rabbi waxaa la dhihi karaa sustainable, oo in la waariyo oo la joogteeyo ama la quudiyo wixii la abuuray, taa oo laga taxadarayo, lana lahaanayo, lana maamulayo dhammaan wixii aan jirin oo la jirsiiyey. Micnaha Rabbi labadaas micno iyo hal micno kale yeelan doonaa, way badan tahay micnahoodu. Micnaha uu diidi doono ninkan oo ah development in Rabbi laga wado, asagoo diidaya wuxuu leeyahay development Rabbi maahane, waa horumar, in la hormarana Rabbi maahan. Laakiin labada micno kale inuu creation abuurka iyo sustainable ka waarinayo oo wax walba oo jirin inta jirsiiyo siday yihiin mar walba u shaqeynayaan uu aaminsan yahay tan. Micnaha Rabbi ayaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Rabbi micnaheeda ayaan rabnaa inaan fasirno, kadib aan gudaha u gali doonaa. Micnaheedu qaybta saddexaad waa development. Waa development oo hadda diidaya ninkaas oo dadka ku haysta weeye. Waxaa la leeyahay micnahaas developmentigu waxaa laga wadaa some step by step, something shay step by step, in tilaab tilaab loo gaaro until intii la gaarayo perfect, qaybta ugu toosneed, ugu saxsaneed oo ugu qumneed, sidoo Alla leeyahay Qur-aankiisa: He created, uu abuuray, you adinka, and then kadibna developed you, uu ni hormariyey oo tilaab tilaab ayaa u qaadateen ubaxiina. Tilaab tilaabta asaa u qaateen bini'aadamka uu horumaray waa arki doonaa. The development, horumarkaas, bring wuxuu keenayaa sometimes, marmarka qaar, weak inuu qofka daciifnimo ku dhasho. Markuu dhalana qofku waa daciif, aan sidoo kale completed, waana dhamaystiraya, qof oo xoog leh oo fiican ayuu noqon doonaa oo full purpose, ujeedkii la rabay waa la gaari doonaa. Micnaha qofka step by step ayaa loo habeynayaa. Marka koowaad waa daciif, marka xoog yeelanaya, haddana daciifnimadu ku laabanaya, sida Qur-aanka sheegay. Development markii bini'aadamka la joogo, horumarka Ilaahay soo u sameeyey, uu horumariyey, bini'aadamkana waa saas ayay noqon doonaan. Markii la joogo embryo wuxuu noqonayaa uurjiif, child cunug noqon doonaa, sidoo kale adult qof weyn uu noqon doonaa, old age qof waayeel oo duq oo ka daba timaado noqon doonaa. Plants dhirta markii la joogo seed iniinay noqon doontaa, waxay noqon doontaa wax yar oo soo baxo, kadibna tree geed ayay noqon doontaa, kadibna fruit miraha cunayso ama khudaarta cunayso ayay noqon doontaa.
Mind, maskaxda sida loo horumariyo bini'aadamka markii la joogo waxaa waaye ignorance, jaahilnimo ku dhalanaya ilaa Nabi Aadam. Nabi Aadam asoo cilmi lah ayaa Ilaahay abuuray, laakiin bini'aadam kale, bini'aadamkaas waxay noqon doonaan jaahilnimo ku dhalanayaan. Learning, way baranayaan. Marka hadda waxay dhahaysay mar hore, waxay dhahaysay caafimaadka iyo waxaas in la barto waxaas ma fiicno. Allana wuxuu noo abuuray maskaxdeena inay ku hore jaahil tahay, adoo wax aqoonin aa dhalatay. Marka waxbarashada haddaad diido, caafimaad iyo engineering waxaas ma baranay haddaad dhahdid, jaahilnimada la sii badanaysaa. Marka oo jaahil ahayd, learn, waa baratay, sheekh aa noqotay ama dhakhtar aa noqotay ama engineer aa noqotay. Kadibna wisdom, xigmad ayaa yeelan doontaa. Soul, naftiina see noqon doontaa? Confuse, wareer aa ku furmayo, waxay kala ogtahay malaha marka koowaad. Marka labaad guidance, in la hanuuniyo, la haga ayay rabtaa. Marka dambe rightness, waa midda ugu toosan ugu saxsan nimada badan. Marka meesha maxaa ka aragtay? Cilmiga kow horta inuu qofka maskaxdiisa ay ku bilaabato asoo ignorance, jaahil ah. Markaa wax baratid oo micnaha cilmigan caafimaadka ama cilmigan diiniga markaa barato kadib ayaa waxaa noqon doontaa wisdom, qof xigmad leh. Marka haddaa dhahdo ma loo baahno development, maskaxdaadana ma korayso weligaa alaha, waxaa noqon doontaa jaahil. Haddaa kasoo baxdid, qof wax bartay noqotidna, waxaa u gudbi doontaa qaybta la yiraahdo wisdom, xigmadyahan ama aqoonyahan, meesha ugu sarreysay. Qaybta shanaad ee tafsiirka qaybihii ahayd development, horumarka, in creation, abuurka. Qaybta shanaad, animal, xayawaanka. Xayawaanka wuxuu loo horumarin doonaa baas oo dhalan doona, kadibna wuu kori doonaa, kadibna waa qaangaari doonaa. Midda lixaad, universal, caalamka. Stars, xidigo ayay noqon doonaan, kadibna planet, waxay u horumari doonaan meerayaal as, kadibna system, hanaan ay isku bedeli doonaan, formed, la sameeyo, every time, waqti walba ilaa qiyaamada ka dhacayso. Saas ayay u horumari doonaan, waqti walbana way jiri doonaan. The Quran, Qur'aankana says, wuxuu leeyahay, he as a creation, waa ninkii, waa qofkiinii abuuray, in stage, marxalado. Marka marxaladahaas waxaa laga wadaa waa horumaraysaanoo waxaa kasoo bilaaban doontaan saqiirnimo, kadibna waa soo micnaha saqiirnimo ka bilaabi doontaan, embryo iyo uurkujir ka bilaabi doontaan, kadibna cunug aa noqon doontaan, kadibna adult, qof waxaa noqon doontaan qaangaar ah, kadibna waa duqoobi doontaan. Marxaladahaas ayaa loo abuuray dadka inay maraan, inay ku horumaraan, inay development ku sameeyaan. Marxaladda koowaad haddaa maraysid, waxaa tahay horta uurkujir. Uurjiif markaa tahay waa horumaraysaa, development ayaa sameyn doontaa oo waxaa noqon doontaa cunug. Cunug markaa noqotidna waa kori doontaa, waa qaangaari doontaa, kadibna waxaa noqon doontaa duq waayeel ah. Development marka diinta ma ogola haddaa dhahdid, Allaaba sameeyaba developer, waa midkii horumarinayay. Marka horumarka Allana wuu sameeyaa, tilaab tilaab ayuu u sameeyaa. Qofka horumarka ka shaqeynayana Alla siduu sameeye ha sameeyo, by stage, marxalad ha ku yeelo, ama sidoo kaleeta ha sameeyo step by step, asoo tilaab tilaab u wado, micnaha stage by stage, asoo xaalad xaalad kale horumar uu bilaabaya, horumar kasii khatarsanna wuu gaarayaa. Marka horumarka meesha ku diidaysid, wastacmarakum fil, micnaha wastacmarakum waa nii camirnay, waa nii horumarsiinay waa la dhihi karaa. Laakiin meeshan faatixada ka bilaabanaysaa sheekada. Waxaa laleeyahay Alla waa developer, waa midkii development, horumar sameeyo bini'aadanka u bilaabo waqtigaas asoo uurjiif ka bilaabo, candhuuf kodor kasoo bilaabo, uurjiif ka dhigo, dhiig iyo waxaas la dhigo, kadib saas uu ku koro, cunug noqdo. Cunug markuu noqdona weynaado, markuu weynaadona duq sii noqdo. Marka horumarkaas ayaa bini'aadanka maraya. Xayawaanadan waxay marayaan, way dhalanayaan, kadib way korayaan, kadib way qaangaarayaan, kadibna waa iska dhimanayaan. Marka saas ayaa horumarka la sheegayo Qur-aanka waa kaasa.